Soo dhawaada ikhyaaray, ninkaa dabaaldegayaad u jeegtaan waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu dhammaatay 7 sano oo juusto ah. Abiy Axmed waxaa la doortay 2dii Abriil oo ahaa bishan aynu maanta ku jirra labadeeda ayaa loo doortay 2018kii. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa loo doortay. Abiy Axmed wuxuu ku dhawaaqay in ay dadku isku soo baxaan, Itoobiyana maalinkaasi uu ka dhacay isbeddel taariikhi ah. Isbeddelkaana maalinkaasi uu dhaliyey inay Etoobiya dimuqraadiyad iyo barwaaqo ay gaadho. Xagga fikradda waa dhankiina in aad inigu aad inuu barwaaqo gaadhsiiyey dalka iyo inuu dalkii halaagay oo colaad iyo dil iyo barakac iyo burbur inuu u horseeday, idinka ayaa makhraati ka ah oo qof kaaga turjumaya ma jiro. Qof walba wuu ka dharagsan yahay Etoobiya maanta ay joogto, maanta Itoobiyada joogta halka ay marayso iyo maalinkii Abiy loo dhiibay halka ay maraysay, nin walba waa uu garanaya. Iyo Etoobiya maanta shacabka 130-ka mil lacagta sii gelinaya, colaada loo geliyey bulshada Bariga Africa ama guud ahaanba dalalka deriska, colaada loo geliyey ee Abiy uu mas-uulka ka yahay iyo tiimkiisu ama waxa ayagu ay ka dhigteen ee inuu u noqdo halhays oo ah barnaamij kala geeyaha, isku dirka, isku dhufashada, isku colaadgelinta, idinkuwa waad ka dharagsantihin. Abiy Axmed maanta markay 7 sano ay ka soo wareegtay xilkiisa, shacabka Etoobiya microphone ayaa lala dhex qaaday. Gaar ahaan aan ka bilownaba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Aan ka bilowno dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabku si toosa uma dhihi karaan ee maaragtay fikradooda tooska si toosa uma cabiri karaan, laakiin aragti hoose oo waxaa jirta dadka su-aalo lagu weydiiyo oo social media oo kaleeta ah oo la iskugu diro qoraalada iyo maaragtay waktiga kasoo wareegay la iskugu diro. Ama tusaale ahaan dadku pages-ka waaweyn ee Facebookyada ay ku xidhan yihiin markii lagu qoro qoraalka ee la dhaho Abiy Axmed 7 sano ay kasoo wareegtay, maanta maalinkii la doortay ah, say kula tahay? Dadka majority ahaan iyo minority ahaan ayaa la fiiriyaa, dadkaasaa dadkaa turjumaan ka ah. Shacabka deegaanka Soomaalidu isbeddelkii labow la yimid, labo ayuu la yimid. Isbeddelkii ka dhacay dalka Etoobiya laba ayuu la yimid. Midi runta ayaan ka sheegaynaa oo dee been lagama sheegi karo. Midda kalena runtaan ka sheegaynaa, waxa ay tahay ayaan tilmaamaynaa. Dadka qaar way u dhib badan tahay, dadka qaar dhibaato ayay u arkaan haddii runta la sheego. Deegaankeenu inuu dhib iyo colaad ku jiray, la isdili jiray, dadka la ciqaabi jiray, xabsiyada laga buuxin jiray, Jeel Ogaadeen dadka lagu baabi'iyey, kumanaan kun oo qof oo dadkeenna ah oo deegaankeenna ah in lala ayaa islama diidanin. Dhibkaas waxaa geystay tiimkii hore ee TPLF-ta oo ajandahoodu uu ahaa dil, dil iyo barakicin iyo baabi'in uu ahaa ayay ahaayeen, oo ajandahooda saas ahaa. Deegaankana dee dagaal baa ka socday, oo sida nin aas haysaan laba dibi hadday caws ku dagaalanto, cawskaa baaba'a, cawska ayaa baaba'a sidiisaba oo ciidda gala. Meeshaas waxaa ku dagaalamayay dowladdii Etoobiya oo wadatay dowlad deegaanka Soomaalida, ayaguna ay ushi wax lagu garaacaya ay ahaayeen, iyo ururkii ONLF ee halgamaaga ahaa ee waktigaasi dee isdoor bidayey inuu dalka dhaafin karo, cadowga kusoo duulay inuu dhaafin karo waktigaasi aaminsanaa ayaa meeshaasi ku hardinayay. Oo ayada lama dhihi karo dee hadda maanta Cagjar, tusaale ahaan Cagjar maanta hadduu urur duurka galo, la dagaalamo, xeryo ciidan la weeraro, ee shaqaalaha dowladda la laayo, gigta la iska saara, muxuu sameyn Cagjar? Ayadoon dagaal dhicin, ayadoon urur jirin yuu handadaya oo hanjabaya oo mar kasta uu leeyahay waanu cadaabaynaa, waanu ciqaabaynaa uu leeyahay. Oo deegaano badan oyna urur ka jirin yuu intuu Cagjar joogay xasuuq ka dhacay aan oo la og yahay oo la baaba'ay oo dad badan cagta la mariyey. Kuwii wax dili jiray, kuwii wax boobi jiray, kuwii dadka layn jiray, kuwii dadka gowrici jiray, kuwii dadka xabsiyada ka buuxin jiray weli way joogaan. Deegaankeena isbeddel intuu ka dhacay kuwii wax dili jiray la cadaabay, la ciqaabay, xididada loo siibay, xabsiyada laga buuxiyey kama jiro. Dowladda lagu jeegay Cagjar ee uu hadda hogaamiyo, bal golihiisa wasiirada dib weeg, golihiisa wasiirada intaad fiirsa Cagjar, intaad hoos oga daadegto, bal golaha wasiirada baa garownkoodii iyo taariikhdoodii fiiri. Ma yihiin dilayaashii? Ma yihiin barakaciyaashii? Ma yihiin baabi'iyaashii? Way yihiin. Bal sawiradii hore dowladda Cabdile markay hoolalka ku shirayso, bal sawirada eeg. Shakhsiyaadka hadda wasiirada aha Ilaa wasiire ku-xigeenka dhammaan waad ka dhexeli. Xataa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ee hadda ninka la dhaho Ibraahim Cusmaan wuu joogay waqtigaas, xil buu hayay. Hoggaanka nabadgelyada ee hadda meelaha la buunbuuninayo waa ninka la dhaho Cabdiqaadir Rashiid Ducaale. Muxuu ahaan jiray? Wuxuu ahaa guddoomiyaashii barnaamijkii loo yaqaanay isbeddelka ama barnaamijkii dib u curashada yuu ka mid ahaa. Meeqa deegaanoon u dhalanin yuu guddoomiye ka soo noqday ama uu ka soo noqday taliyo ee maleeshiyo oo dad uu ku baabiyey. Ugu yaraan afar degmo iyaan xogta ku helnay inuu ka mid ahaa dadkii dadka cunayay. Booq buu ka soo shaqeeyey, Shiniiluu ka soo shaqeeyey, Raasuu ka soo shaqeeyey, Daawuu ka soo shaqeeyey, Afdheer buu ka soo shaqeeyey, meelo badan dib curashada dadka wuxuu ahaa dadka xaaqayay ee jeelogaadan u gudbinayay, xuduudaha ka soo xidhxidhayay buu ahaa. Marka isbeddelkii deegaankeena Soomaalida ee maanta loo dabadege, isbeddelka loo dabaaldegayo deegaankeena Soomaalida muxuu ka keenay? Deegaankeena hal mid buu ka keenay: ururkii ONLF oo soo xarooday oo bilaa shuruud qoriga dhigay, dadkooda u daneeyey, xabsiyadii yiri dadkaa laga sii daayay, annagu qori dambe ma ridayno. Midaasi waa midaasoo dee Cabdi looma soo istaagi karin, oo dee Cabdi wuxuu ahaa nin nooc dagaal buu socday. Cagjaroo markaa miskiin iska dhigayey qurbaha laga keenay yaa yiri soo xarooda, waxbaan wada dhisanayna, laakiin ballantii buu ka baxay, dee Abii buu la saftay. Oo dadku dee nabaddu waxay ka timid ururkii lalay dadka lagu ataagaraynayey ayaa meesha ka baxay. Marka nabaddu ayadaa iska timid, xagga Rabi bay ka timid, duufaan socotay ahayd. Laakiin isbeddelkii iyo deegaanka ma looga faa'iideeyey, iyo dhaqaalihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, isdhexgalkii, integrationkii dadkeenna ma looga faa'iideeyey? Dadkeenu si fiican sharciyadda ma u qaateen? Waa maya. Dadkeenna dilkii unbaa ka joogsaday mooyeene wax u soo kordhay ma leh. Welibana dab lagama shito guryaha qaar, gaajo iyo macaluul, dowlad gaajo ah, dowlad ah ayada dhanba maaragtay arradan ayaa deegaanka ku habsatay. Dowlad wax la bixiyo aan aqoonin, wax la cuno mooyin ayaa deegaanka ku habsatay. Dadku waxay ku leeyihiin inta aan la dili jirin, inta aan la daydayi jirin, inta wax la siin jiray markii laisbarbar dhigo, intii lagu dilay iyo haddana jeebasha lagu buuxin jiro, lagu dhihi jiray si fiican u qureeco. Maanta inkastoo haddii dilka lagaa daayo oo dantaada gaarkaa lagu fasaxo aaba doogi, waa doogi. Ilaa haddii dilka lagaa daayo, dantaada gaarkaa lagu fasaxo, waa doogi oo nin doogsan oo diraac ka soo bix baa tahay oo daaq baad raadsan, waxaad cuntaad raadsan. Ma xuma taas. Dowladdan way ku ammaanan tahay inay dadka dilka ka dayso, inay xoolahooda u dayso, inay dantooda raacdaan. Laakiin de nidaamkii dowladnimada iyo kabkii ah meesha ka maqan. Taasi waa taas oo isbeddelkani dilka unbuu naga daayey mooyeene dan gaarahu noo keenay male, iyo doog caleenoo ku qabna toona ma jiraan. Waa isbeddelka uu Abiy maanta ee khiyaaray u dabaaldegayo. Taa annagu wax ay noo keentay oo nabada ka hayn male. Haddana colaadii baa la shidayaa, dabkii baa la shidayaa, raggii wax dili jiraa malabsanaya, wadadeedii baa la jeexayaa sida dhabta. Oo waxaa la leeyahay war maa dilka bilowdaan, war maa dadka barakicisaan, war maa dunyadooda qaadaan yaa la leeyahay. Addisa baa laga soo amraya oo xoogagan hadda uu Mustafa hogaamiyo. Waxaa la war dadka dila oo barakiciya oo dunyadooda qaata oo noo keena annaga ayaa la leeyahay. Oo lacagtii ka iman jirtay deegaanka awey baa la leeyahay Cagjarow. Marka si dadka loo dhaco loona dilo, dunyadoodana loo qaato yuu diyaarinaya Cagjar. Waa dhabtaasi. Nin walbo deegaankana waa ogsoon yahay Cagjar albaab kasta wuu gargaraacay oo dadka uu xoolahooda maaragtay uu ku intifaacsan karo wuu gargaraacay. Cagjar albaab kasta ayuu u gargaraacay say dadkani duurka u geli lahaayeen ama ay uga didi lahaayeen maamulka ee xuduudaha uga tallaabi lahaayeen. Cagjar waa uu isu diyaariyey weli, laakiin waa ku dadku ayaga adkaysanaya. Meeqo qof baa xidhan oo deegaanka Soomaalida oo u xidhan, maxaa duurka u geli laadin, xabad u ridi laadin? Kumanaan baa u xidhan saacaddan la joogo. Marka horta taasi waa taas. Dhanka iyo Abiyi Etoobiyaan kale aan tago. Itoobiyaanka kale waxay leeyihin dowlad maaha tani, waa deerata dalka kusoo duushay, waa dembiilayaal waaweyn oo weli daaqsanaya iyo dadka Itoobiyaanku leeyihin. Intaasay hadalkooda kusoo koobeen. Waa dembiilayaal waaweyn oo weli daaqsanaya oo doogii dadka la raba in lagu quudiyo ayagu daaqsanaya. Waad aragteen gobolka Axmaarada wax ka dhacay, dagaalkii adduunka ugu cuslaa ayaa ka soconaya. Dhimashada iyo dhaawacu waa iska caado, barakacaya burburku isaga waa joogto ma leh. Duqaymaha aan kala joogsiga lahayn, foostooyinka shidaalka ee bambooyinka laga dhexgeliyey yaa lagu garaacaa. Tigray horey dagaalkii ka dhacay, 1 milyan oo qof oo Tigray ah ayaa la barakiciyo, la baabiyey oo bas beelay, oon xoolahoodii iyo guryahoodii iyo hantidoodii toona meel ay ku sheegan garin. Kumanaan curyaan ah oo cagaha salka ku siqaya ayaa deegaanka Tigray joogta.
Abiy marka wuxuu u dabaaldegay ma jire. Abiyow gabbo oo god hoostii gal, oo waxaan leenahay dadka indhahaaga ka qari si ay dadku u dareemaan in aad dul soo duulay oo dabayl martay mar aad ahayd, gebi ahaana dib lasu weydiin. Marka xaalku, ikhyaaray, Etoobiya ma sahlana, marba marka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa. Abina meeshan soo doobdhabayaa, meeshan dabaaldegyo wataa. Xaalka Etoobiya baraka male ayay maraysaa. Dadkuna hadday qoryo uruursi iyo dagaal siday ku geli lahayeen dalkoodana ay u dhaafin lahaayeen yay isu diyaarinayaan. War barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.